Yaaq yaanba ma gooysee, talow yaana gooyey? Geedka yaaqda ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay geed cimri dheer oo adkaysi badan leh, dhimashadiisuna adag tahay. Sidoo kalena waddamada leh hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah, sida dalkeena Soomaaliya, waxaa lagu tilmaamaa sida geedka yaakha oo kale. Laakiin culummada ku takhasusa geedaha ayaa waxay leeyihiin geedka yaakha ah sida keliya uu ku dhinto waa bakteriya ka dhex dhasha gudihiisa, bakteriyadaasoo gudaha ka cunta geedka, sidaasuuna ku dhintaa. Anagana walaalayaal, markaa fiiriso, haddaan Soomaali nahay, dhibaatadeena ama waxyaabaha na curyaaminaya waa gudaheena. Bakteriyada ugu weyn gudaha naga dilaysa waa qabyaaladda. Khubarada bulshada waxay leeyihiin qabiilka haddii loo adeegsado siduu Ilaahay amray oo ah in laysu aqoonsado, waa sida cinabka oo kale. Laakiin haddii qabiilka siyaasadda lagu khaso, waxay cinabkii ayaa waxa isu bedelayaa khamri, markaasay sakhraaminaysaa bulshadii iyo siyaasaddii bulshada ayay sakhraaminaysaa. Waana kanaa tusaalooyin badan ayaa jiro. Dalka Nigeria ilaa iyo hadda waxay la sakhraamaysaa siyaasadda qabiilka ku dhisan. Waxaa keliya ka nabadgalay dalka Tanzania oo go'aansaday markay xornimada qaateen inayan isku khasin siyaasad iyo qabiil. Taas ayaana waxyaabaha ugu waaweyn ay madaxweynahooda Nyerere ay ugu jecel yihiin. Alxamdulilah, runtii maanta dhalinyarada da'yarta Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin dhibaatooyinka qabyaaladda. Taasna waa mid diilo mudan. Laakiin waxaa naga waana ah bulshada Soomaaliyeed, diaspora iyo daljoogba, inay kharasta qabiilka iska bixiyaan si aan uga baxno dhibaatooyinkan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Marka ka nafsad ahaan qof walboo Soomaali ah waa inuu nafsadiisa ka xakameeyaa qabyaaladda iyo laablakaca caatifadda ay hogaaminayso iyo malaxumada, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas keliya ayuu mujtamaceena iyo maamulkeenaba ku hagaagi karaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum. Waa walaalkiin marna wiilkiin Baazi Busuri, TV-ga caalamiga ah Universal TV.